Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Maanta qisadeenu waxa ay ka shidan tahay ama ay ka dhacday Kuwait. Qisadan waxa ay ku dhacday gabar lagu magacaabo Dalaal. Dalaal, subxaan Allah, waxaa ku dhacday qiso aad iyo aada u layaab badan, laakiinse Ilaahay hadduu kula jiro, Ilaahay subxaana watacaala hadduu noloshaada kor u qaadayo, cidna hoos kuuma dhigi karto. Qisadu waxa ay ku bilaabatay, waxaa jiray nin lagu magacaabo Xamdaan. Xamdaan wuxuu ahaa nin reer Kuwait. Waxaa la dhasheen walaalo kale oo ku nool Imaaraadka. Nin marka Imaaraadka waxaa joogay qani bimacna alkelima ah. Ninkaas wuxuu dhaqan ahaan ahaa nin koriyo ilmo walaalkiis uu ka dhinte, ilmo badan oo walaalkiis uu ka dhinte, uuba isku maleeyaba inuu asaga dhalay uu kori jiray. Soo haddii uu naa guursado, wuxuu dhihi jiray: "Ilmo inaa ii dhashid ma rabo, ilmahana macnaha koriyaa camal." Aqli xumadiisa. Kabacdi waxaa dhici jirtay inuu dumarka inta guursado uu kula heshiiyo inaysa ilmo dhalin, sidii inay ayadu ilmaha celinayso. Uu naag walba wuxuu dhihi jiray: "Yaa weyleeg haddaa ilmo guursa, haddaa ilmo guursad kulaha, haddaa ilmo dhashid." Ilaahay amarkiis, maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu arkay gabar qurux badan oo reer Kuweyt ah, laakiinse Imaaraadka ku nool. Gabadhiiuu la heshiiyey, wuxuu kula heshiiyey guur siri ah. Kabacdina wuxuu yidhi: "Haddaa canug dhishid, kow aan kaaga siihaa." Walaalkeed lacaguu siiyey, laakiinse guurkeeda guur macruuf oo aroos la tumayo ma uusan ahayn. Kabacdina heshiiskii waa ay ogolaatay. Waxay istiri: "Ninkan qanigaa lacagtiisa iska dhuuq." Gabadhii muddo markay isqabaan, Ilaahay qadarkii uura yeelata. Hadda uur hadday yeelata, kow uga siihaa maho sida ballanta aheyd. Waxaan ku dhaha, way soo cararte. Wiil walaalkeed ah oo ninkan Xamdaan la dhaho da-da ka yar ah ee gurigiisa kusoo cararta. Labadaba, kaas iyo Xamdaan, gabadhan walaalay la tahay. Hadde wuxuu ogaaday gabadhii walaashiiseed inay uur leedahay, ninkiina inuu taariikh u dhigi doono. Waa dhaqan jaahilnimo ahe. Ilmahan xalaasha ku dhasha adaa xalaasha caloosha ugu jira adaa dhashaa la dhihi karaa, lama dhihine. Wiilkii wuxuu soo wacay walaalkiiska weyn ee Xamdaan. Xamdaan waa nin reer Kuweyt ah. "Xamdaanow," wuxuu yiri, "soo carar, gabadhii walaashaa aheed ma ogeed nin inay guursatay oo yani qarsoodi ku guursato?" Haa. Hadda ninkii wuxuu kula heshiiyey uur hadday yeelata kow inuu ka siinaayo. Anigana uur markay isku ogaatay iisoo cararte eeniyaho canug gabaray dhashay, gabadhii ayaa xal loo rabaayo, soo carar. Kii Kuweyduu ka cararay, Imaaraadkiiu aaday iyo gabadha see ka yeelnaa? Wuxuu yiri: "Walaalkay Xamdaanow, soo dhawow, ninkan gabadhan inay wax dhashay ma ogo, anaana gurigeyga inay muddo ku noolaanayso qaab xanaaqay uga soo tagtay. Anaa ku iri gabadhan qaad ee webiga maaragte inta biraydid ku tuur, adigana cid ku raadsanaysa male. Hadday lacala boolisku ay wax fahmaan, hadda Kuweydaa kasoo jeedaayo, cid dhaqso kusoo fahmaysa malahan. Magaalatu magaalaan degannahay annaga. Haddii laakiin aan faldambiyeedkaas suubino, inaan dhaqsi ka shifmanaa dhici karto." Waayahuu yiri. Gabadhii uu soo qaade, gabadhii wuxuu u geeyey horta gabar uu yaqaano. Wuxuu yiri: "2 beri, 3 beri ii haahay, safarkaygaa hagaajisanaa." Safarkii wixii isku soo diyaariye. Ilaahay amarkiis, intuu safarkii isku diyaarinayay oo wuxuu is yiri: "Canugan yaree saqiirkaa maxaad u dilay? Walaashaaha dhashay, xalaalay ku dhalate, maxaa loo dilaa? Ninka hadduusan rabin, adiga maa iska korsatid, walaalahaana ka qari inaa korsanaysid." Kabacdi naagtii uu ka qaate canugti, dhabuu dhahay, xaaskiisuu u geeyey. Xaaskiisa marka waxay u haydaa hal wiil oo Casiis la dhaho, hal wiil oo Casiis la dhaho basay u haydaa. Halkaas wiil basaan haystaaye, wuxuu yidhi: "Gabadhan aan noo keenay kori, haddaa dadka u sheegtidna in gabadhan annaga aynan dhalin, yaa weyle, xaafaddan waan ka guuraynaa, xaafad cusubaan degaynaa."
Qof bini aadan uma sheegi kartid, haddaad u sheegtidna waa iga furantaa, saddex dalaaqo aan kugu furaa, yiri, hal iyo laba xataa ma aha. Waayahay tiri, laakiin dhegeysay tiri, waryaa, aniga waxaan ka shakisanahay inaa iqiyaantay, inaa maxaa la dhahaa gabadhaan adiga dhashay oo naa kale kuu dhashay. Naa warkaas inta iska lowdidoo yiri, waxaan ku qiyaama ma lahan, waxay gabar kale ii dhashana ma laha, gabadhaan yartaahe yahay gabadhaan. Waayahay, gabadhii halkii aa nolol uga bilaabate. Dadka dariska dhan magaalo cusub ay soo degeene waxay u maleeyaan in cidaani ay gabadhaan dhaleen. Way korto, way korto, way korto, way weynaatay ilaa waxbarashay gaartay. Islaantii waxay bilowday inay gabadhii xaasido. Gabadhiyaa waxay noqotay markay qaangaarta gabar aad u qurux badan, ayaduna gabdho kale isla markiiba dhadhashayoo famil buuxa waay. Markaan gabdhaheedii marka cid nin oo soo damcaayo haba yaraatee malahan. Waxaa lasoo damcaa oo lasoo raadsanaa gabadhan dalaal ah. Nin walba wuxuu leeyahay gabadhan quruxda badan ee ciddaas u joogto, ayada gabdhaheeda wax rabo maleh. Gabadhu markaan dugsi sare marka dhigatayo, naag weyn ay tahayo, way soo kortayo. Kabacdi ee waxay ka reebtay waxbarashadii markay aragtay inuu nin walbo soo calmanaayo, qof walba ammaanayo. Gabadhu hadda waxbarashada say ugu fiican tahay oo u dadaal badan tahay ma malay kartid. Jaamacad markay u gudbi lahayd ay tirnaayaa guriga fadhiiso. Gabadhu marka way yaabi jirtay, Allah, inay dhashay moodaa, ilaa iyadoo baryo jirtaa loo keenee. Hooyada maxay adiga le kuu fuquuqdaa? Gabdhaha kala dhicina jabinay ku nool yihiin, maxay adiga le hoosha kuugu dirtaa? Way isweydii jirta waxa qaldan. Haddana waxay isdhihi jirta waa waalidkaaga. Gurigay u fadhiisa, waa u xamaalaysa. Wiilkii guriga laga dhalay ee Casiis ahaa gabadhii ma ogaa karo, isagu markaas wiil roonu ahaaye, sirtii ma fahmi karo in gabadhan uusan ciddaana aysan dhalin. Oo dee gabar markii la keenayana wuu ogaayo, nin xoogaa macquulu ahaaye, gabadhii ma caashaqi karo, gabadhii ma gaagaadi karo. Aabbihii guriga iska lahaa ee waxaan ku dhahay Xamdaan lagu magacaabay wuxuu fahmay wiilkiisa Casiis ah inuu gabadhii dalaal aheed ka helay. Kabacdii uu bilaabay inuu qol labadooda isla degaan, uu yidhaahdo gabadhaydii abtii uu yahay mogtahay, intaaba isla degayna, uu ka ilaaliyo wiilkan. Kadib waa la joogay, gabadhii sidii uga qadaameeyeyso gurigii, howl walba qabaydo, oo odayguna marka isaga odayga marka loo jeedo loo naxariisto, wiilkiina uu u dagaalamo. Hooyada uu yiraa, "Hooyo, Ilaahay ka baq, waa ogaha aniga inaadan dhalin, laakiin Ilaahay ka baq. Maxaa gabadha saan ugu ciqaabee? Maxaa 24 saaciyada lee hool u haydaa? Gabdhaha kale xataa ma caawinayaan." Uskuday dhihi jirta waryaha, uskut walaa kelma. Adigu kabacdi waxaa dhacday gabadhii ayadiyo sidii guriga ugu joogto aa wiil dariskooda ah oo maxaan ku dhahaye gabadhan arki jiray aaba gabadhii soo caashaqayba. Wuu soo doontay, odaygii ka soo doontay. Hadduu odaygii ka soo doonte, isla markiiba odaygii kama sii jeejeesane, waa ku sii haahuu yiri, waa uu siiye, waa uu guuriye. Gabadhii hooyay noqote, ilmay dhashe, guriyay degan tahay. Gabadhan marka markii ay dugsi sare dhiganaysaba waxay bilowday inay erayo alifto oo ay noqoto dadkan gabyo shicriya ay dhahaan iyagu ama shicri, inay gabaydo. Gabarcaan noqotayoo gabaydo, iskoolka laga bartayoo, waxaan ku dhahay, maxaan dhahaa, ii sheeg, laga soo daayay raadiyaasha ayba aheedba. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday ayadoo reerkii sida u dhaqanayso, gabaygeedina uu meela badan qabsaday, aa Ilaahay amarkiis guurkeedii waxaa ka naxay wiilkii Casiis ahaa. Wuxuu yidhi, "Gabadhii aan jeclaa haddiiba agteyda lagu qabo, nafa meel iima taalee, magaaladan dhan waa isaga tagaa." Wuxuu aaday magaalo kale. Magaaladii kaleu dembi ka gale. Dembi hadduu ka galay waa la xiray, 6 biloodaa lagu xukumo. Aabbii hooyadii naxdin meeshii u aadeen Imaaraadku markaa isaga aad Imaaraadkii u aadeen. Nin weyn, Ilaaha weyn oo waaxidahe, uuba faldambiyood weyn ka galay uu u xiran yahay. Kabacdiyaa waxaa dhacday marka aabbihii soo fiiriyey inuu soo furdaamiyo oo soo baxshuu isku dayey. Ilaahay qadarkii waa awoodi waaye. Hooyadii haddana waxay tiri, "Bal wiilkayga meesha uu ku xiran yahay aan soo fiirinaa." Waayaha, orada u tag. Intaysan u tegin waxay ogeed gabadhan inay gabayga sida qisooyinka loo qoro, waxyaaba badan inay alifi taqaano.
Gabadhii tiri, gabay iyo qor, ninka waraaqadan u geynaa oo wiilkayga haystee. Gabadhi ereyo qalbiga taabanaayo oo gabay yahay ninkii u qorte. Hooyadiisii usii socotay. Gabadhu marka awal ma ogeyn, hooyadaa u sheegto walaalkaa xirane. Waxay tiri, gabay qor, gabay kaala arag ay qortay, insha Allah wuu soo baxaahay tiri, qalbigiisuuba ereyadan dhalaali doonaahe. Hooyadiisay usii socotay. Ninka marka mas-uulka uu wiilku dembiga ka galay looma galo, iridda hore ah qofku u istaagaa. Waaba gabayaa loo geeyey. Gabaygan yaa warqadan soo qoray? Islaanaa banaanka joogta. War bal soo geliyo, soo gudbiya. Waa la soo gudbiyey. Saa odayga wuxuu yidhi, islaantan waa yeeshaa, ma qori kartee, yaa erayadan macaanka badanoo qofka qalbigiisa saa u dhalaalinayo yaa waay waxa soo qore? Kabacdi uu weydiiye. Waxay tiri, waxaa soo qortay gabar yaroo 18 jiraho ii joogto aa soo qortay. Wuxuu yidhi, dhegeyso, wiilkaaga lambar 1 waa kuu fasaxaa. Hooyada marka waxay bilowda, haa, gabadhaydu waa gabar qurux badan, waa gabar saan ah, waa gabar kana, inay aad u ammaanto. Kabacdi yiri, gabadhaan maa ammaan ku darsataba saan ayadoo wax u curinayso. Ninkii gabadhii asoo arkinayba ka dhex baxdaba. Wuxuu yidhi, dhegeysi islaan yahay, gabadhaan ani isiiso. War waxay tiri, wareedhe, wax xubso, gabadha waa la qabaa. Maa fii mushkilow yiri, ninka qaba nin taajira miyaa? May, anaa nin taajirahe, ninka gabadha inta ka furatiin aniga isiiya. Waxay tiri, say ku dhici kartaa? Wuxuu yiri, lacag intaa rabtidaa miiska kuu saaraa, faqriga dhan waa aad macsalaamayne, ee gabadha ninka iiga fur, wiilkaagana hadda hore u wado. Waayahay, wiilkii soo wadate. Gabadhiya marka u imaato waxay tiri, dalaalee meelaha geesiya kasoo gasho, walaalkaa waa la soo daayay, kan waa kidowa, ninkaas inuu ku guursaduu rabaa. Hee, ninkaas wuu ii guursanaya tiri, mahurdowsaa hooyo? Yaa hee, aniga ninaaba qabee, wiilaaba ii joogee, soo ninka ii guursanaa? Maya, ninkaa iska fur, faqri waaye, kan waa waxaas ceeb waaye tiri, ninkaygana dhaqaale dartiis ugama tagaaye, ee warkaas iska iloow. Hooyadii waa tagte, waa naaqudo shaydaannimo ah, ileen rabta inay abaabusho. Kabacdiya waxay suubisay, ileen gabadhan way ogtahay inaysa dhaline, wiilkii gabadha qabay, ninkii gabadha qabay ay inta raadise ee waxay tiri, hebelow, wax ma ogid, gabadha aa qabtid inay xalaal tahay maa moode? Xaaraan waa xaaraan, xaaraanaa dad isaga dhaleen camal, waa gabar xaaraan ee camal ee tiri. Ninkii waa waxa anagu dhahna waa wacal camal ama waa waclad. Ninkii waagiyaa ku barye, mayga hubtaa? Hay tiri, wallahi anaga ma dhalin odaygaas, hadda haddaa u sheegtidna war ka soo heli maysid, haddaba iska ogow, iska buri. Intou gabadhii u yimid oo garaacay oo wejigii ka bedelay, tumay, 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 oo ciddeedii u geeyey. Ciddii gabadhii waxaa loo geeyey meelba ka buubuusan. Aabbihi naxdin, warxaa dhacay? Maxaa gabadha saan ugu gashay? Oday wuxuu yidhi, nin fiicanaa kuu maleeye, gabar xaaraanaha ani isiinay miya? Wiilkii oo jeclaaye odaygu dhalay ha ogaaday in gabadha ninkan dilee. Ninkii ha qabsadee, sakaraad ha ka dhigo su u dilaayo, babtaa ka gadiyo, kiioo caga jiidaayo aa iska baxay. Maalin kaloo imaade, waxaa aabbihii uu ku yidhi, dhegayso, cid kuu qasbeed ma lehe, halkaas dalaaqadeeda iska dhig, ordoo naaga aad leedahay waa xalaal, guurso, gabadhayda iyo wiilkeedana anigaa isku rabee, ordoo albaabka ka deg. Ninkii wuxuu u maleeyahay in la tuutuugaayo, ha furin, biniaadan haddaad tuugtuugtid balaayo iska sii dhigaa mogido, ha furin, ha furee, hadda ilmahaagay dhashay ah uu sugaay. Waagiyaa ku bariyey, wuxuu yidhi, gabadhan qaalidaa gabar la diidi karo ma ahane, waa inaan maxaa la dhahaa soo ceshtaa. Hayadiyaa tiri, yaa xabiibi, istoobay tiri, guri la gelaayo laga baxayo maa ii malaysaani? Markaa soo ceshanaysid, markaa idilaysid, maxaa umalaynaysa? Ma bukrabay tiri, isakay furooryaa, guriga aabbahay ku noolaahaahe. Naa ninkan aabbaha ma aha. Way ogaatay gabadha sheekadii, wuxuu yahaba asaa isoo koriyey, asaa isoo kobiyey, dadkaana ehelkaygiya ee saaxiib gidhawsaaday tiri, aniga maba ku raba anigee, saas mii ahaa oo hadda mii nacdahaa, waa ku nacee, bax. Sidii uu ninkii ku tegay. Maalin kaluu soo noqday, wuu tuugtamay, wuu tuugtamay, wuu tuugtamay. Akhiira markay aragtay inuu si dhab ah u rabo, uu yidhi, dahab iyo diinaar waxaa rabtidaan kugu abaalmarinaa, ay raacde. Ninkii odayga ahaayee markii Imaaraadka joogay gabadhii kama uusan quusan. Gabadhii markii ninkan uu ceshtaba waxay ku xujeeday inay jaamacad bilowdo oo waxbarasho ku laabato. Wuu ka ogolaaday, waxbarashadaada waa dhiga kartaa, cid kuu diidayda ma lahan. Kabacdi telefishino ah waxaa bilowdeen, telefishinadii waxay bilaabeen marka In gabadhii, maxaa la dhahaa, ay shicirkeeda ama gabaygeeda inay soo qaaqaataan. Caanay noqotay. Ninkii raadis u galay. Markii dambe waxay ogaatay ninkii inuu raadaayo, social mediahi ka fadhiisatay. Ilaa aqiiran gabadhii ninkii wuxuu ku yiri qabay, maadaama ciddaan aysan ku dhalin, inta dhan waa kaawadaa, magaalo kalean ku dejinaa, jinsiyadaydan ku siinaa, ilaan ciddaan kuma dhaline. Way iska ogolaatay, aabbihiina wuu u ogolaaday, jinsiyadiisa asaga uu siiyey. Xilligaasna waa Kuweyt way ka jirtaa layiri in ninku uu xaaskiisa jinsiyadiisa sii karo. Jinsiyadiisa ama dhalashadiisa uu siiyey. Ilmo kale u dhadhashay, jaamacadeediiyay dhammaysatay, waxayba noqotay hooyo macalimad ahoo maada islaamiya dhigto. Ayadoo noloshii saas tahay ayaa adeerkii ninkii lagu magacaabayey Xamdaan u baahday gabadhii. Wuu sakaraaday horta, wuu jiraday. Wuxuu yidhi, hala iigu waco Dalaal. Ninkii fariin loo furay. War wuxuu yidhi, olba asaga ma dhaline, wuxuu ka rabaa xaaskayga, hala iigu waco Dalaal. Markuu dhahaa kabacdii ayadii warkii ogaato, waa edab darantay, tiri, waryaa, waana aada akhlaaq xun tahay, aabbahay waaye, tiri, asaa isoo koriyey, asaa isoo kobciyey. Waryaa, quruxda iyo dhalaalka aad aragtay waa ninka ii yeelay. Ma haddaad waxaad bilowday inaad tiraahdid maasaa dhalay? Asaa i dhalay. Haa, edab malihide yaa, aabbahayaan u tagaa. Muuqaalka laakiin soo saartay abaa abow waa iska soo indhawey, intaa fiirinaysaa. Orod hee, laabo faraha ka shaqaysii mise naayaa, muuqaalka laag ii saar aan dhahaa. Kabacdi naayaha meelo badanaaba laga caashaqaan arkaaye. Kabacdi annagana waaba ka gudubnay tolay qaraaba haddaan nahay. Yalleh, Ilaahay faraha idiin barakeeye, muuqaalka laag soo saara, ka shaqaysiiyo faraha. Kabacdi waxay tiri, waa idab darantay, waryaa, aabbahay waa aan u tagaa. Saas miya ahaa? Waayahay. Aabbihii u tagta, aabbihii u sakaraad ah, wuu ku dul ooyey, ku dul baroortay, iyaduna way ku oyday. Gabadhaydiiya wuxuu yidhi, sir aan kaa qarinaaye aan kuu sheegaa. Dhowr iyo 20 sano gabadhi markaan waa weynaato, hooyo weyno jaamacad ka baxdayoo macalimadahoo shaqaysatay noqoto, ilmo badan dhashay, sir aan dhowr iyo 20 sano kaa qarinaaye aan maanta kuu sheegaa. Maxaa u sirta? Wuxuu yidhi, gabar walaashayaa jirta. Haye, gabadhaas walaashayaa ku dhashay, aniga kuma dhalin, jidna kaama soo helin, walaashayna guurkeeda saasuu ahaa. Sababta aan kuu soo watayna, gabadhaydii waxay ahayd inaan noloshaadana badbaadiyo, walaashayteedana badbaadiyo. Iska kee cafi dembi haddaan kaa galay. Aniga waxaan jeclaa inaad noolaatid, laakiin Ilaahay waa qafuuru raxiim. Maanta kuwa hooyadood iyo aabbahooda la nool adigaa ka nolol qurxoon. Ilaahay wuu ku garab istaagay, Ilaahay wuu ku qurxiyey, Ilaahay joog iyo jamaaluu ku siiye. Maantana hooyo shaqaysato oo ubadkeeda ayadu maanta yacni wax baranayso aa gabadhaydii tahay. Marka aniga waxaa la igu yiri qal oo halkaas ku tuur, laakiin waxaan go'aansaday inaanan ku birayn. Sabi yaraad ahayd, baryo jiro. Waxaan go'aansaday in aan ani ku korsado aabbacaan ah oo qani ah oo bimacna alkelima dhaqaalo leh oo reer, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Imaaraad ah aa gabadhaydii ku dhalay. Gabadhi baroor masaasaa, adaa aabbahay ah, adaan ku jeclahay, anigaba waa ku jeclahay. Meeshay isku baroorteen. Kabacdi wuxuu yidhi, haddaa dadkaaga raadsanaysid, hadda walaashay sida ugu dhaqsiyaha badan aada heli kartaa, ninkan ayadaa kugu xiriiri karto. Marka intaasna waxaa ninkan kuugu guuriyey wiilkaygan kaa ilaalaya, liano wiilkayga waa aada ogey dartaahu u waashayoo dartaahu dembi u galayoo magaalo kale aadayo. Waxaan diidayay dadka waxaan ugu sheekayay oo dartaa aan xaafad kale ama magaalo kale usoo galnay waxay ahayd, hayla yaabinina waa kululaadee, waxaa magaalo kale usoo galay waxay ahayd in aan maadaama dadka aan ugu sheekaynay in aan anig ku dhalay iyo xaaskayga, in aan, maxaa la dhahaaye, wiilkayga ku guursan karin oo hadhow dhahay laba walaal say isku guursadaan. Saas darteed ayaa ninkan kugu guuriye. Haddana waa kaasaa dee ninku sharfoo kaala aragahoo waxbarashadii asagoo xataa inta kaa dhiibay jaamacad aad dhammaysay ayuu noqday, kumaadan khasaarin, ubadaa Ilaahay kaa siiyey. Haddee bal araguu dhahay, kuwii aniga aan dhalay ee adiga iyo ayagu aa iskumar aad Dunida imaateen oo wada dhalateen, adigaa ka nolol qurux badan. Waa ogaa inay xaaskayga ku faquuqi jirtay, ku dhibaatay jirtay, laakiin haddana ani sirtaasaa qarinaaye. Xataa xaaskayga markii aan kuu keenayo waxaan dhahay, haddii aa kelmad dallacdid oo gabadhan aad ama iga dishid ama aad dhibaataysid ama aad sir fashishid, waa aan ku furaa. Hadda laakiinse marxaladii ugu dambeysay ee dunida aan ka hayaami lahaa ayaan gabadhaydii taaganahay. Marka iska kay saamax. Waa ku saamaxay tiri gabadhii. Odaygii waa uu geeriyooday, waa la duugay, gurigeedii ku noqotay. Waxay go-aan ku gaartay inaysan raadsan aabbaha iyo hooyada la sheegaayo ee naceen, nolosheedii iska sii wadatay. Adiga marka haddii dalaal oo kale Ilaahay kaama dhigay a ahaa laheed, aabbaha iyo hooyadaa ma raadi laheed oo ma dhihi laheed kama maarmo aabbahay hooyada inaan raadiyo waa, mise waxaa dhihi laheed ayaga maalinkii aan u baahnaa imaysan soo korin, maxaan ku falaa? Waxaan maqlay nin caan ah, wiilka Facebook iskale amuu yahaba, hadda ma xifdisaniyo, xaajigayga iga sheekeeye, nin caan ah ama kan Facebook iskale miyaa mise kan Google iskale miyaa, maaqaan. Adigu waxyaabahan oo social media la isticmaalo uu leeyahay, idinkuna haddaa taqaanin waa iisii sheegi doontiine. Hooyadiis iyo aabihiis markii iska dhaleen way tuureen. Aabihiis isagoo qani ah uu aabihiis ogaaday. Aabbihiyaa la yidhi marka wiilkaagii qaniyuu noqday, raadso. Haddaan raadsado waxaan ka baqaayuu dhahay, dhaqaalahayga maa igu soo raadsato inuu dhaho. Wiilkiina wuxuu yidhi hooyo iyo aabe yacni ayagu baahiyahooda gudanayay unbaa iska kay dhala, dan iyo hele igama lahayn. Ma uusan raadsan, dib dambe uma raadsan. Adiga marka Ilaahay kuuma keenay waalid noocaan haddaa qabtid, ma raadsan lahayd mise waxaa dhihi lahayd maalinkan u baahnaaba ima soo korine, maxaan ku fala maa dhihi lahayd? Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Hadde orod laabo muuqaalka laaga ii soo saar. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.